War cusub oo deg deg ah: Madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Xabiibulmalaayiin ninka taageerayaashiisa ay ugu yeeraan, ayaa sameynaya sheekadii ahayd qosol bahiilo waa gala. Waa shacab hadda ma hubaysna, awood badanna ma leh, laakiin wuxuu galab istaag u muujinayaa baa la yidhi ninkii isaga kursiga dhiiggale uu saaray, waa hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa la leeyahay Farmaajo wuxuu safar u yahay, boorsooyinkiisuna ay u xirxiran yihiin magaalada Baydhabo oo uu ku wajahan yahay. Xubno wargal ah oo xafiiska madaxweyne Farmaajo ka tirsan waxay leeyihiin waxa uu tegayaa Baydhabo si uu xiisadda u qaboojiyo, Lafta Gareenna uu wadahadal ula furo. Ma dhinaca dowladda ayuu u janjeeraa mise Lafta Gareen ayuu la safan yahay? Ilaa ay hadda ma cadda, laakiin waxaa la xaqiijiyey inuu tegayo magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Geesta kale, waxaa bannaanka yimi khilaafka u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaana xaalka uu gaaray halkii ugu xumayd. Hogaamiyaha lagu eedeeyo inuu yahay macangaga siyaaseed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa wajahaya eedeymo culus isagoo oo ku sugan dalka Sacuudiga oo aan weli gudaha Soomaaliya imaan. Waxaa wajahayaa cunaqabateyno culus oo lagu soo rogayo. Haddaba xaalka magaalada Baydhabo xaggee buu ku dambey karaa? Madaxweyne Farmaajose muxuu ku soo kordhin karaa waxa ka soconayo gudaha Maraykanka? Sidoo kale, maxkamad joojisay go-aankii Trump ee ka dhanka ahaa Soomaalida Maraykanka. Soomaalida Maraykanka waxay wajahayeen dhibaato aada u daran oo madaxweyne Donald Trump dhankiisa ay ka wajahayeen, laakiin hadda maxkamad ayaa soo faragelisay kiiskan. Ciidamadii ka soo horjeeday Lafta Gareen ee ka dagaalamay Qansax Dheere waxay u dhaqaaqeen dhinaca Daynunay, iyaga oo kaabiga ku haya magaalada Baydhabo. Dagaal dhacana waa laga cabsi qabaa. Wararkaas oo dhan ayaan eegaynaa. Saaxib, haddii aad channel ku cusub tahay, kusoo bir oo subscribe saar, muuqaalkan sii share garee, like-na saar, saaxiibadaana la wadaag. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaya madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Xabiibulmalaayiin taageerayaashiisa ay ugu yeeraan ayaa la leeyahay wuxuu tegayaa magaalada Baydhabo. Muxuu soo kordhin karaa marka? Waxaa la leeyahay wuxuu u tegayaa dejinta khilaafka maamulkaas iyo dowladda u dhexeeya, wuxuuna caqli celin ugu tegayaa ninka isaga uu kursiga saaray ee uu usoo afduubay Robow ee magaaladaas uu u kala xiray ee isagoo shacaba uu ka dhigay markaasi madaxweyne. Cabdicasiis Lafta Gareen arrinkan aad buu u danaynayaa. Dowladdu macdaadis ay saari doontaa lama ogo, laakiin Farmaajo waxaa la xaqiijiyay inuu ka baxayo Muqdisho islamarkaana tegayo magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Waxaa kale oo xusid mudan in sodcaalkan uu markaasi ku soo aadayo waqti xasaasiya oo xitaa suurtagal ay tahay in Baydhabo ay ka dhacaan dagaallo. Waxaa la leeyahay ninka la yidhaahdo Farmaajo, naftaada khatar ha gelin, hana ku ciyaarin dhambal dhimbil iyo dhuxulo daba. Waa sheekadii Axmedoobe oo kale. Ma wuxuu kula talinayaa inuu doorasho qabsado sidii Axmedoobe uu iskugu caana shubay oo kale uu sameeyo Lafta Gareen? Ma wuxuu kula talinayaa inuu u hoggaansamo dowladda oo uusan dowlad ka adkaan karin uu dhulka isdhigo? Ma doorasho qabso ayuu leeyahay? Ilaa iyo hadda Farmaajo waxaa la xaqiijiyey keliya inuu tegayo Baydhabo, laakiin ilaa iyo haddana looma sheegin waxa uu ku kaabi doono. Waxaase eegi doonaa wararkii halkaasi ka soo kordha. Sidoo kale, ciidankii ka dagaalamay magaalada Qansax Dheere iyo kuwo kale oo ka baxay Buur Hakaba ayaa la sheegay inay markaasi waddada dheer ee isku xidhiidhisa Baydhabo iyo Buur Hakaba ka xoreeyaan Al-Shabaab. Gaadiid 70-meeyo ku dhow ayay wateen, kumanaan ciidanna waa ay gaarayeen. Jidkaas dheer oo Al-Shabaab meelo badan ay checkpointiyo ugu yaalaan ayay xoreysteen. Markii ay ka gudbeenna si toosa waxay u gaareen duleedka Baydhabo, Daynuunay. Qaarkood xitaa waxay gaareen gudaha magaalada, sida xogaha qaar ay leeyihiin, inkastoo aan la xaqiijin. Magaalada Baydhabona waxaaba looga baqayaa ama looga cabsi qabaa dagaal gudaha magaalada ka qarxa, islamarkaana dadka ay ku barakacaan. Muuqaalo iyo sawirro soo baxayay maantadii hore ayaa muujinayay hooyooyin gacmaha ka haysta carruurtooda oo kala baxsanaya colaadda, iyada oo magaalada Baydhabona xaaladeedu qir iyo qir ay tahay. Geesta kale, garsoore ka tirsan maxkamad federaale oo ku taal dalka Maraykanka ayaa si ku meel gaar ah ee u hor istaagay qorshe uu maamulka madaxweyne Donald Trump toddobaadka soo socda ku joojin lahaa sharciga magangelyada ah ee loo ogolaanayo ku dhowaad 1100 qof oo Soomaaliya oo si sharci ah ugu noolaan kara Maraykanka ugana shaqaysan kara gudaha dalka Maraykanka, laakiin uu u diidan yahay madaxweyne Donald Trump. Garsoore Alison, ninka la yidhaahdo Garsoore Alison Brookhard ayaa markaasi fadhiga maxkamadda magaalada Boston la yidhaahdo waxa uu sheegay in dib loogu dhigay dhaqangelinta go-aankii waaxda amniga gudaha Maraykanka ee ahaa in la baabi'iyo sharciga badbaadada kumeel gaarka ee TPS loo soo gaabiyo ee la siiyo soo galootiga Soomaaliyeed, kaas oo ku ekaa 17-ka bishan Maarso, laakiin dib loo dhigay. Garsooraha oo uu markaasi xilkan u magacaabay madaxweynihii hore ee dimuqraadiga ahaa Barack Obama ayaa daliil ka dhigtay cawaaqib Xumada weyn ee markaasi ka dhalan karta haddii aysan hadda tallaabo qaadin oo aysan hakin joojinta TPS-ka oo markaasi inta uu socdo ama ay socdaan dacwadaha ay Soomaalida gudbiyeen. Waxay si maamul ahaan markaasi ah u hakisay maxkamadda taariikhdii uu go'aankii dhaqangeli lahaa, isla markaana jadwal ahaan uu u dhaqangeli lahaa. Sidoo kale Soomaalida ayaa arrintan soo dhoweysay, waxaana gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan waaxda amniga gudaha, Soomaalida hadda ay ka wajahayaan caqabad weyn. Waxaase la rumaysan yahay in waxaan oo dhan gadaal uu ka riixayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo Soomaalida aada u nacab. Horey khudbado uu jeediyey wuxuu ku weeraray Ilhaan Cumar, Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya laftirkiisa, oo uu ku sheegay in Soomaaliya aysan lahayn madaxweyne, baarlamaan, askar iyo dad markaasi caadi ahba. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay tahay dal jahanamo ah oo Maraykankuna ay u arkaan janno, sida uu hadalka u dhigay Trump. Sidoo kale dal qashina oo uraya ayuu ku tilmaamay Soomaaliya ninka la yidhahdo madaxweyne Trump iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaanba. Waxa uu adeegsaday erey ay ka mid ahaayeen "No president, no safety, no security, no army, no nothing" ayuu adeegsaday. Waxba kama jiraan Soomaaliya ayuu si cad u yiri. Laakiin hadda waxaa muuqanaysa in wixii uu doonayey Soomaalidii uu ku qaadi lahaa ee dalka Maraykanka uu markaasi tallaabooyinkiisii ay hirgelila yihiin. Soomaalida ayuu ku sheegaa tuugo iyo mooryaan. Sidoo kale wuxuu Soomaalida ku tilmaamaa Trump inay yihiin burcadbadeed dhac ka geysato gudaha dalkaas, isagoo uu ku eedeeyey in 27 bilyan ay ka dhaceen magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaana mar walbaahay Soomaalida uu jeediyaa ninkan eedayn. Ilhaan Cumar ayaa isaguna ku noqotay laf dhuun gashay oo uu markaasi mar walba ay markaasi weerar afka ayada ku qaadaa. Isagaa dabcan weeraray, iyaduna weerar celin ayay dabcan ku samaysaa. Guud ahaana mawduuceenan waa naga intaas. Muuqaalkan ila daawo.
Iyagoo maqan yaan dastuur dhammaystiraynaa. Haddayba sheeganayaan dhib iyo eedo sheeganayaan oo loo baahan yahay inta lala fadhiisto oo lala xaalo, weliba la xaal mariyo, oo wixii la galay oo dhib ahaa oo ay sheeganayeen in lala fadhiisto. Hadda haddii annagu aan waxayna qaadanno oon duuduub ku qaadanno shanta dowlad goboleed iyo annaga, maxaa iyagu soo haraya? Maxayse u qaadanayaan? Marka haddii iyagu ay yidhaahdeen bannaankan ka istaagnay, annaguna ma validation yaan ku samaynaynaa, ma u xaqiijinaynaa in ay bannaanka naga joogaan? Sax maaha. Dastuurkan wuxuu dhammaystirayaa markay Soomaaliya oo dhan iswada ogolaato. Waa sax, qoraalka waa noo fiican yahay, laakiin iyagu naftigooda Somaliland waxbay rabaan iyagoona laga talagelinna. Dee markaasi waxay u ekaanaysaa in lasii fogeynayo. Marka senator, ilaa Somaliland la helo, anu waxaan qabaa dastuurkani inuu iska ahaan doono sida uu yahay. Ceebna ma aha. Waddamaha jira aan dastuur lahaynba, qoran aan lahayn, oo dee waddamada ugu qanisan adduunka, New Zealanda ka mid ah, UK baa ka mid ah, United Kingdom oo waddamada ugu duqsan ah yaan qoraal dastuura lahayn. Marka waxaasoo dhan waxa weeye, dastuur haddaad maqasho waa mideeye, waa wax dad ku midaysan yihiin. Ma aha wax qof uu keligiis qaato uu jeebka gashto, ma aha. Marka sidaas darteed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegayaa, maadan dhammaystirin. Maxaa yeelay Somaliland waa maqan tahay, Puntland iyo Jubbaland waa iyaga soo saaray warqadaha xalay oo maxaan ku rahdaa yiri annaga qayb kama nihi. Marka haddi ma oran karti qayb ka mid ah Soomaaliya oo muhiim ah qayb kama tihiin wada tashiga iyo talada iyo dowladnimada Soomaaliya, ma oran kartid. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay caqliga ha kuu soo noqdo. Ma aha waxaan wax dad gaara leeyihiin iyo group gaara leeyihiin, ma aha wax shaksiyaad leeyihiin, ma aha. Waa wax ummadda Soomaaliyeed ama midayn kara oo wadajirkooda ka shaqayn kara, ama waa wax kala qaybin kara. Madaxweyne, ummadda ha kala qaybin, ummadaada ha kala qaybin. Waxa kuu haray waa 2 bilood oo keliya yaa kuu haray. Labadaas bilood dhibaato dalka ha uga tegin. Haddii kale waxay noqonaysaa marka sida ugu sahlan waa la qaatay, kaba soo qaadba waa la aqbalay. Waxaa hadda aad bilowday oo runtii aad jidaysay in madaxweyne kasta uu yimaado oo sidii makhaayadii uu uga dalbado wax alla wuxuu rabo, sidii raashinkii uu yidhaahdo anna intaasaan kala baxayaa, intaasaan keenayaa, intaasna waa ka tuurayaa. Oday guddoomiyaha uu keensado oo yidhahdo ansax waayo bes.
Haa, xildhibaanada la isku dayo in lacag la siiyo oo dhaqaale la siiyo oo la kala laaluusho. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheego gabar qiimo badan oo Sareeda la yidhaahdo. Ilaahay khayr ha siiyo. Aw Sareeda, gabadhan waxay mudan tahay in lagu daydo, in lagu daydo mudan tahay. Waxa weeye waa gabadha keliya oo tiri: Aniga codkayga iyo dadnimadeyda iyo dadkaan mathalo qiimo ma joogaan, lacag ma aha." Gabadhan waxaa loo offer gareeyey lacag boqolaalo kun ah. Maalin walba waxay ugu darayaan 50 aan kugu darnay, waa la gorgorinayaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Dad bay matashaa, dadku qiimo ma joogo, ma qofkaa qiimo jooga? Iyada keliya ma aha. Waa ogahay mushaharkeeda inuu ku yaryahay, waa laga yaabaa nolosheeda inay ku adag tahay, waa laga yaabaa xaalad adag inay ku jirto, waa laga yaabaa. Laakiin damiirkeeda Soomaalinimo waxay siisay inay tiraahdo: "Anuu qiimo ma joogo, dadkan matalan qiimo ma joogaan, ummadda Soomaaliyeedna qiimo ma joogaan, ee lacagtiina haysta." Waa taasaa. Maxaa ka halaabay? Quruxdaasay leedahay, waa nooshahay, wayna noolaan tantaa insha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa runtii uga mahad celinaya kulligood, raggana ha ku daydaan insha Allah. Arrinta dhabta ah oo laisku haya marka dastuur ma aha. Arrinta dhabta ah oo laisku haya waxaa weeye 2 bilood ka bacdi maxaa dhacaya? 15 May sanadkan wixii ka dambeeya, markii sharciyadda iyo mandate-ka uu madaxweynaheena ka dhammaado, maxaa dhici doona? Aniga walwalkii ahaya xaqiiqatan waa taas. Waa fahmi karaa waxa uu ka hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneheenna, waa fahmi karaa. Wuxuu ka hadlayaa qof iyo cod. Qof iyo cod waa sax wey, waa loo baahan yahay, kulligeenna waa ku raacsannahay, diyaarna oo unahay inaan kula tartanno qof iyo cod. Laakiin xaqiiqatan waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud uma socdo qof iyo cod, wuxuu u socdaa extension. Hadda muxuu ka qaban karaa qof iyo cod? 2 bilood baa hartay, waxaan heshiis lagu ahayn yuu ka shaqaynayaaye, maxaa laga qaban karaa qof iyo cod? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago aniga xilligaygii oo aan ka soo bilownay 2017-kii. Waxaan bilaabay markaas inaan qof iyo cod ka shaqeeyo. Kow, waxaan empower gareeyey guddigii doorashooyinka ee Xaliimo Yarey ee madaxda u ahayd. Ogaada, waxaa magacaawday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, madaxweyne hadda jooga markaas hore yaa magacaawday. Ma kala dirin, maxaa yeelay aniga daacad ba iga ahayd qof iyo cod in la aado. Waxaan magacaabay team igala shaqeeya qof iyo cod uu hogaaminayo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, Cabdirasaaq Maxamed, Cabdirasaaq Maxamed Abukar yaan u magacaabay. Isagana team yuu samaystay. Wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo qaabkii aan ku gelin lahayn qof iyo cod. Sanad gudaheeda wuxuu keenay model la yidhaahdo hal degaan doorasho iyo, maxaan ku idhaahdaa, single constituency iyo close list doorasho la yidhaahdo, oo qof walba meesha uu joogo uu uga codeynayo xildhibaankuu rabo, hadduu Kismaayo joogo, hadduu Dhuusamareeb joogo, hadduu Garowe joogo, hadduu joogo, maxaan ku rahdaa, meesha la yidhaahdo Gado joogo, meel alle meeshuu rabo, uusan xildhibaanku degaan gaar ah aan laga dooranayn. Iyo liiska musharaxiinta oo bannaanka la keeno oo qof walba u yaqaano meesha uu kaga jiro. Madaxdii markaas joogtay, xilligaas joogtay ee federal member state-ka ahaa oo aan ku kulannay Baydhabo, waa nagu raaceen, waana committedna waa sameeyeen, waana saxiixeen, waa ku heshiinay. Modelkii aan ku heshiinay, waxaan ku heshiinay qof iyo cod inaan aadno, raalli ka ahaayeen. Waa saxiixnay in qof dalku aado qof iyo cod. Kadib waxaan geennay baarlamaankii. Baarlamaankii markii aan geennay oo aan la xiriiray markaas labadii madaxweyne ee iga horreeyey, ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, waxaan idhi: "Haddii hawshi waa tanaa, horaan u wadeennaa." Baarlamaankaan geennay. Baarlamaanka guddiga ay qaban doonaan oo doorashooyinka, idinkuna dad soo dirsada, waxaani waa wax noo dhexeeya, arrintan dhexday taallaaye, aan ka wada shaqeyno. Guddoomiye Mursal wuxuu ka shaqeeyey in guddigaasi uu ahaado guddi ummadda Soomaaliyeed ee u dhanta, Mucaarad iyo muxaafid waxay soo saareen sharci keega ka duwan sharcigay leeyihiin yay soo saartay. Sharciga markay soo saareenna waa ansixiyey oo waa saxeexay. Kadibna waxaan bilaabay in aan la hadlo madaxdii iga horreysay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, oo weliba ilaa afar iyo shan jeer aan taleefonka isla galnay si aan uga wada shaqeyno qof iyo cod. Markii ugu dambeysay waxay yidhaahdeen, "Madaxweynuhu, Puntland iyo Jubbaland qayb kama ah, sidaas darteed qof iyo cod ma qaban kartid, ee kula noqo iyaga, waxay raalli ka yihiin kala shaqee." Kadib waxaan raadiyay dowlad goboleedyadii. Sidaasay ku timid Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3, oo aan kala hadalnay madaxdii dowlad goboleedyada waxa ay rabaan. Xitaa aan isku daynay noocii ahayd tii hore oo 2016-kii ahayd oo lagu galay doorashada oo 51-dii inaan badinno oo aan gaarsiino 300, 400 xildhibaankiiba. Waa ku heshiinay. Dad ka mid a dowlad goboleedyadii ayaa taasna diiday. Ogaada, dalka waa kala jaban yahay. Marka waxaan ku khasbanaaday marka inaan tanaasulo. Waa khasab, sababta waxay tahay labaa kuu bannaan markay meeshaas marayso. Waxaa kuu bannaan dalka inaad isku hayso oo dalku uu mid yahay oo doorasho loo dhan yahay oo consensus ah oo wada ogol ah in la galo, iyo dalku inuu galo parallel process oo uu kala tago, dalku kala tago oo midnimadii iyo wadajirkii dalka ay meeshaas ku lunto. Waxaan ku khasbanaaday in dowlad goboleedyadii iyagu ay soo qortaan noocii ay rabeen, anigoo fiirinaya sidaan iskugu hayn lahaa dalka. Inaan isku hayo dalka yaa ii muhiimsan iyo inaan.